Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kartoonkan waxaa ku jiro waa hadiyad qaali ah. Sidaa arkaysaanba waa aragtaan, waa shirkadda Boya, waa microphone wirelesska ah oo kaamirada lagu xirto, oo waxaa loo isticmaalaa sida barangiyada dhadheer loo isticmaalo, sida zoomkan oo kaleeto. Markay kaamirada kugu xiran tahay, meel dheer uu u baahan yahay qofka inuu ka istaago. Marka xarkaha barkood ma gaarayaan oo mikrofoonada ma gaaraan. Marka zoomkaas aad insha Allahu tacaala waa furaynaa, bal gudihiisa sida loo isticmaalana inaan sharaxno ayaan isku daynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaan iska qalabayno oo kartoonka waa kaas, waxba kuma jiro, boxkana ku jiro oo quruxda badan. Marka inaan furnaa isku daynaa insha Allah. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waxaa ku jirto intaasaa ku jirto, waa kow iyo laba iyo saddex. Bal inaan sharaxna ayaan xawilaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kow, horta kan waxa waaye waa midka codbaahiyaha xagga qofka markuu istaagay kan loo xiraayo waaye. Clipkaas suunkuu gashanayaa. Marka halkan waxaa laga gelinayaa sameecadda ayaa laga gelinayaa. Halkan waxaa noogu jiro halkan microphone aa noogu jiro. Microphonekaas ayaad sidaas u gelinaysaa, qaybtaanaad gelinaysaa, qaybta oo anteenada xigta ma gelinaysa, qaybtan kale aad gelini. Dhab waad ku xiraysaa. Marka biinkaasaad ku xiri, biinkaasaad sidaas ugu xiraysaa. Qofka ayaa halkan loo gelin doonaa hadduu Ilaah idmo. Okay, halkan maxaa noogu jiro? Halkan waxaa noogu jiro clipkaas yarka ah, baalkaas yarkaa noogu jiro. Waxaan lagu xiraa midkan kanoo ah kaamirada korkeeda kan lagu xiraayo. Halkaasaad uga xiraysaa, meeshaasaad uga xire, ku wareeji, ku wareeji, sidaasaad u xiraysaa. Kadib meesha yartoo badhanka koro kaamirada ayaa sidaas aad u dulgelini, sidaasuu ku ahaanaya. Marka isagana waxaad u isticmaalaysaa oo kale isagii kaamirada maxaa xiriirinaya? Marka isagii kaamirada waxaa xiriirinaya, hadduu Ilaahay idmo, noo soo qabo, waa suufka yarka oo la geliyay mikrofoonka afkiisa. Kan ayaa macnaha xiriirinaya kaamirada isaga. Kan isaga kaamirada halkaanaad gelinaysaa, line outka meesha ku qoranta ayaad gelini. Meeshaan kaleeto earphone ku qoran oo calaamadii wax walba gaaladana ka taxdireen. Waxa soo sameeyay gaali muslim waxay yihiin, laakiin asliyan annaga gaalun baan aan teknolojiyada inta badan kasoo gaarnay. Marka wixii meeshaan earphone ku sawiran earphone-kaa gelini, wixii halkaan eena kanaad isticmaal. Mar walba badhankaas ha iloobin, badhankaas yarka ha iloobin inaad xirtid. Kan marka meesha earphone-ka kaamirada laga geliyay ama microphone-ka ayaad u isticmaalaysaa, oad gelinaysaa, sidaasaad ugu dul xiraysaa. Marka okay, ma shidi karnaa? Marka intaanan shidin ka hor, kanna waa kii saddexaad, waa kii laba ahaa, waa kii saddexaad waaye. Labadaas waraysiga aad u isticmaalaysaa, interviewga aad u isticmaalay qofka hadda wareysanaysid, kanaad u xiri, kanna adiga ayaa xiranay. Waana shirkadda Boya. Ani lacag kuma qaadanin oo shirkadda ma xayeysiinayay, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga maadaama qof youtuber tahay ama qof oo inaad tahay journalist maadaama tahay ama qof markaas iyada ka shaqeeya baraha bulshada, qaab aad ugu shaqaysatidba, waxaa lagaa rabaa. Marka qalabkan waa qalab casri ah, codkana si fiican uu qabanaya. Hadda aniga ayaga ma isticmaalahay, microphone kale ma isticmaalahay. Dabcan marka ku sheego, kaamirada maadaama ay ugu dhowdahay, waxaan qolkana uu xiran yahay, kaamirada kaligeed ayaaba igu filanba. Okay, awo kan microphonekiisa kale? Awe microphonekiisa kale? Waa kana, waa xiran yahay microphonekiisa kale, waa kuu diyaarsan yahay, waad furfuranaysaa bes. Xataa binki waa wataa, binki ray oo lagu meeshaan loogu qabanayo qofka. Binkaas ka horena madaxan waxaad gelinaysaa suufkaas yarka. Suufkaas wuxuu celinayaa shucaaca oo kaa soo baxaya codka, canjuufta, caliyada, waxyaalaha adii afkaaga ziyaadada ku ah oo kasoo baxaya intaana codka ka ahayn ayuu ka qabanayaa. Okay, halkaanaad gelina isagana, halkaasaad gelini. Meesha earphoneka ma gelinaysid, meesha linekaad gelini. Ha, halkaanaad gelinaysaa. Okay, waa kaas. Dhab markaad ku siisid binkaas yarka ah, sidaasaad macnaha u xiri ilaa uu ka xirma. Adiga waad ku haynaysaa. Wuu xirmaa, waa xirmaa, qasab waa inuu xirmaa. Kaas wuu xirmaa, maxaa yeele haddaan xirmaynin, halkaanaad marka ku xirnaysaa. Aawi, halkaasaad ku xiranaysaa. Kana intaad iska gashanaysaa, dabcan halkaasaad gashanay. Okay, marka waxaan isku dayaynaa inay saddexdan isa soo qabtaan, saddexdan inay isa soo qabtaan isku dayaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka tagay halkan waxaa ku jira bateri. Bateriga loo isticmaalaa, bateriga maroodiga waa isticmaali kartaa oo bateriga caadiga toosha waa isticmaali kartaa, bateriga kale originalka waa isticmaali kartaa, laakiin kuwan in badan kuma haynayaan, hal video wax ka badan kuma hayn karaan. Okay, Waxaan isla haysanaa, soo maahan? Waan isla fahnay, soo maahan? Kana kuu soo haray kan. Dabcan teknolojiyadda waa tiro badan tahay, waxyaalo kale aad u isticmaalaysaa hadduu Ilahay idmo. Inta waad kusii xiriirinaysaa mikrofoonada, maaragtay, oo saan loo qabto, salkooda dambaa lagu xiraa. Mikrofoonka salkiisa dambaa lagu xiraa. Salkiisa dambe markaad ku xirtid, kanna waxaad u isticmaalaysaa markaas iyada ii sheegay haddaad wax duubaysid, cod oo recording garaynaysid oo kale. Haddii qofka wariyaha isaga shakhsiyadiisa xag markuu taagan yahay, qofka uu ku wareysan karaa, intuu kaamirada dhinaceeda geliyo uu su-aasha ku weydiin karaa. Okay, waa isla fahan. Hadda waa shidaynaa. Marka xaggee laga shidaa? Su-aasha meesha taagan. Kan waa kii warka qabanayay oo kaamirada ku riday. Halkaasaad ka shidaysaa, badhankaasaad ka shidi, badhankaas geeska ku yaalaad ka shidi, saasaad u hayn. Wuu shidmay, wuu shidmay, waa kaa, wuu shidmay. Wuxuu soo saaraa halkan, wuxuu ka soo saaraa A1, A1 wuu ka soo saaray. Kanna batri inuu ku jiro ma aqaana kan. Okay, hal mid aan isticmaalaynaaba, iska daa, hal mid aan isticmaalayna. Hal mid hadduu batri noogu jiro, hal mid ayaan isticmaal, hal keliya aan isticmaalay. Kanna na shidan, waa kaa. Kanna waa kaa, suufkiisina wuu wataa. Okay, suufkiisa wuu wataa. Waa mikrofoonada casriga oo interview loo isticmaalo. Okay, saan ku garanaynaa marka inuu kan soo qabtay, microfoonkan inuu soo qabtay, maadaama kay waraysi kii lagu qaaday kan maadaama uu yahay kan inuu soo qabtay ku garanayna. Calaamadaasaad ku garanay halkaas. Hal xaba bes oo hadda haya, macnaha wireless kale meesha kama shidno. Haddii midka laba, midka kale aan shidnana, halkan gacanta agteedu kasoo qaban doonaa. Kanna wuxuu sheegayaa asaga inuu shidan yahay dhexdaas. Okay, halkan waxaa ka muuqda marka A1, intana A1. Kan kaleeto marka waa B1, kan kale waa B1. Labada laakiin way isu dhow yihiin raqam ahaan. Marka cameramanka waxaan ka codsanayaa inuu iigu xiro kan, iigu xiro xagga, iigu xiro. Okay, iigu xirkaas si macnaha codki inuu soo qabanaa ina kaleeto aan u tijaabiyo, si aan u tijaabiyo ay si aan u tijaabiyo. Hadda ma isticmaalayna zoomka dheer, maxaa yeelay qolka ayaa noo saamaxaynin, dhirirka qolka ayaa xoogoo yar. Marka zoomka dheer ma isticmaali karno. Zoomka dheer waxaa loogu talagalay meel ka yara baxsan qolka, firaaqa xoogoo distance leh. Ada ilaa iyo 7 mitir ayaa kan inta u badan aad wax kaga qaban kartaa. Hadduu kasoo yaraa saddex iyo afar, shan hadduu gaaro, markaas iyada qofkii zaa'id uu hoosta kaaga soo galaa. Kameramaanka waa ka codsaday inuu ii xiro, wuu ii xiro. Hadda bal isu fiiriya codadka hore iyo codkaan isu fiiriya haddeer. Meesha isu fiiriya aan ku dhahay ka bilow, wixii ka horreey iska daa. Bal isu fiiri bal codadkaas iyo codka haddeer aan isticmaalahayo. Marka Boya ayaa la yirahdaa shirkaddan, Boya ayaa la yirahdaa. Qayb qayb uu kale leeyahay Boyada naftigeeda, qayb qayb. MW8 waay kan, waa modelka ugu dambeeya waaye. Wuu jiraa model ka dambeeya dabcan, laakiin ani had ma arkin, laakiin waa laga yaabaa. MW4 aa jiro, MW2 Pro K1 aa jiro. Kan marka waa kii ugu dambeeyay, MW8 Pro K2 waay kan. Pro K1 ayaa jiro. Meesha 8 kan ka yahay, 4 aa jiro, 3 aa jiro, 2 aa jiro. Saas usii kala degsan yahay. Marka kuwaas kaleeto waa hal hal, saddex gacmood ma aha, saddex gacmood ma, waa hal gacanoo kor lagu xiraayo oo receiver kii oo codka qabanaya iyo kan oo qofka aad ku wareysanayso idin dhexe ama prankiga ku sameyni. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa inaad isticmaashid wax codkaaga soo saaraya oo cod qiimo leh dadka ay maqan. Haddii aad rabto maanta dhan waxaad doonto waa iska sheegi kartaa YouTube-ka ama baraha bulshada, laakiin waxaa wanaagsan inaad cod fiican ku hadashid, wax fiicanna ummadda ay maqlaan. Codkaaga sidaasoo cod xabeeb aan lahayn, khushuuc aan ku jirin, shucaac aan ku jirin waa inuu ahaadaa. Sidoo kaleeta kama maarmi kartid haddii qol sidaan kale ku sameynay xoogoo leerar aftiin yar inaad heshid, kama maarmi kartid. Waa inaad heshaa kaamirad, waa inaad heshaa kaamirada lagu fiican, waa inaad u heshaa. Waa jiraan waxaas dhan, haddana waad ka maar telefoonada Android oo kaleeto ama iPhone oo kaleeto, telefonka haysatid intaba waa kaga kaftoomi kartaa. Hase ahaatee laakiin qof isku aadan inaad noqotid waxaa wanaagsan qolkoo yar inaad kasoo dhex muuqatid. Hadda ani meesha qolkan ku jira oo kaleeto waa qolka jiifka waaye. Marka waa iskaga samaystaa. Insha Allahu tacala waan gaari doonaa inaan qol gooni ah oo backgroundyadiisa wixiisa dhan dhisan, hadda qalabkii dhammaystiran yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii share garaysaan si aan ummadda waxaan aan fahansiinaya, gacankaas yarka aan fahansiinaya, asxaabta si ay usoo gataan. Markaas iyada microphone qiimo leh usoo gataan. Lacag baad kaa baxaysa, soo gado, soo gado. Waa MW8 Pro K2 ayaa la yidhahdaa, waxaana iskale shirkadda Boya. Waa macruuf. Haddii Boya ku qorneen, Boya ma aha, yaan lagaaga dhigin. Qiimaha sidoo kaleeta, qiimaheeda wuu iska jilacsan yahay. 180 in lagu dhahaa macquula, 150 in lagu dhahaa macquula, 120 in lagu dhahaa macquula, laakiin 120 lagu meelayo. Inta badan waa 150, 140 ayaa at least ah.
Qofka haddaad isjiidan, maxaa yeele Soomaali haddaan annaga gurgurin lagama waayna, wax waa gurgurinaynaa beeca. Laakiin caalamka waxaa jirto warqadan haddaad gadani, series numberkaana ku qoran, halkaas lambar ugu qoran yahay, lacagta lagama fiiqi karo, lagamana dhimaayo, sababtoo markiiba computerka dhar kaamiradaasa loo hor joojina, dhar kaamiradaas waxay computerka geliso, shilin lagama reeba abow, aday ku taala. Laakiin annaga xogoo dhaqan Soomaaliya iska naqaana, xeerar badan baan leenahay, ganacsiga nooc walba xeeraraan leenahay. 180 lagaa bilaabo, laakiin qiimihiisa dhabta waa 150. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadduu ku cajibiyey videogan, iska dhaaf subscribe, laakiin waxaan kaa codsanaya like inaa ii saartid.